Raashinka uu cuni lahaa dowladda Maraykanka faranjiyeerka usoo buuxda, gaariga loo soo raraa subaxi, hambeegaradiisa iyo wixiisa iyo eeyaha guriga u waardiyeeyey, wixiisa dhan waa loo soo raraaba. Money dhanba ma u baahnaba. TikTokna habeenku ugu yiriya $5,000, $4,000 ka sameeya. Ooyintii ku darsamee kan anaa ujeeda wuxuu inii soo wadaa waa ceeb. Ooyinuu la imaan rabaa. Hooyaday Allah iga qaado, boosaskii ooyinta ee inii yaalay qayb ka miduu noqon rabaa. Kan waa soo socdaa.
Soomaalidana wuxuu saa fursanaya Khaalid muu rabay inaa wax cuno.
Haye.
Brother, Khaalid wuu isku dayay in wax ku siiyo, adaa wax wanaagsan isku rabin. Kenya lakugu saa dhaweeyey, wax wanaagsan ma rabin. Ogaadeena fuusto ku riixday, waxaa dhahday team Kazo iyo kuwaan way saa weeraraan. Xamaraa lakugu saa dhaweeyey, Xamaraa wanaag iyo sharaf lakugu saa dhaweeyey.
Meeshu ka xiray.
Oo ay reer Xamarka sida wiilkooda camal inaad tahay kuu saa dhaweeyaan. Ayakana waa ceebaysay, ayakana fuusto waa ku riixday.
Aad iyo aad.
Caawana qolka Saciid laba nin aad dhex joogtay, aad dhehaysay garowga aad ugu furxumay, meel kasta aad tagtid fuusto aad tahay.
Okay.
You are
Waxa aan sugnaa waa Caasho Caraale ayaa niman ii ballamiday, gurigeedaa laygu faraxumiyey. Wuxuu uu yidhaahdo oo aan ka sugnaa Jabra hadda kabacdi waa intaas, sababtoo ah Nairobi aan ogeyn, Xamaraan ogeyn, Garowaan ogeyna maanta. Ma birrina waxa aan sugnaa gabadha aeroboortka ka soo qaaday ee fadhiga seexiday ee sariirta u dhigtay ayaa niman iigu wacday. Waxa weye gabadhi Cismaan Maxamuud ay dhibaatayday. Cismaan Maxamuud godobay iga galeen. Waa Habargida godobay kaa gashay, Ogaadeen godobay kaa galeen, mataqaanaa Cumar Maxamuud godobay kaa galeen, Cismaan Maxamuudna godobay iga galeen. Aan sugaynaa marka from A to Z, bilow ilaa dhammaadaan tusooya. Wiilkan waa wiil dhallinyaraa, waana taageeray. Habar Gidiroole kor u sidata, mataqan soo dhaweynaysa. Mayna tusay, mayna tusay. Waxaa nagu dhacaya waa arkaydii. Naagahoodiyaa xirxiray, waxa way Xamar igu dili rabeen, garyaqaana xagga iga maray, akoona layga rubi. Waxaas dacwo ma noqoto. Aniga marka midaan u sheegaa Majeerteen intooda aqliga u saaxiibka, gabdhahan dhalinyar, gabdhaha horta Majeerteenku waa gabdho dhiig badan. Laga yaabay si qaldan in wax loogu sheegay, laxan beena in loo garaacayo. Niow qof kastaa hooyaa dhashay. Qabiilka anaga dhan, qabiilka dadkaan ula sinana, mas-uuliyad gooniya oo qabiilka uusan lahayn inaad korka iska saartidna ma aha. Laakiin qof walba waxaa special u ah waalidkii isaga dhalay, wuu uga duwan yahay dadka. Qof GB oo laba qof daawanayso, hal qof daawanayso, hadduu waalidkaa u gafo, no matter what, waxaad dhihi kartaa niyow qofkaan waa ina hadda la hadashin, waxa ma keenaysa. Laakiin qof public figure oo banaankaa fadhiya oo wax iska dhihi kartid, hadduu inta public soo fariisto hooyadaa ku dhiiqaysto, caayo, saaxib xanuunay leedahay, waa iska dhicinaysaa, jawaabtaana siinaysaa. Waa cunug yarna ma qortid, waa cunug weynna ma qortid. Wixii kaala soo gudboonaadaha ku suubanaysaa oo hiidka ku gaarsiin kartid, because waalidkaa uu ka xadgudbay. Anigana waxaa la isoo baray hooyadaa was hadduu ninku yidhaa, jawaabtiisu maahan hooyadaa was. Waxaa jiraa la yidhi afka ka naq mooyaane afka naq aan lahayn. Waa hooyadaa was qofka inuu yidhaahdo. Okay, kasoo gudub. Jabra cid haysata iyo cid ku dhegan iyo cid asaga caayaysa iyo cid qol kasoo furanaysa male. Laakiin every fucking night wuxuu leeyahay waa lay dhibaatay, waa lay dulmiyey, garyaqaana inta igu haystay, garyaqaana saan igu oo adiga maxaa dadka waalidkood kugu soo diray qolkii liig gooniyaan ku wada hadalnay. Waxaan ku iriniyo kuma haysto, buuqan kuwa abuuraya magaaladaada gal, waa isku ogin. Subaxii qolaan soo jeexatay, habartayaa ka xirtay. Aniga ma ku daynaa marka game haddaad soo qabsatid waa ku duqayna, haddaan ku duqayn karo lacag iigu jirto. Waxaa kuu soo haray East, qolkaaga joinkiisa aragtay, wuu iska kaa salaamaya inuu waxaa laga yaabaa qolkaa fiiska inuu farta uga soo dhacdaba, xataa hooyadiisa ka xirtay. Ninkaan say walaahi waaye, lacagta uu TikTok ka helo meel meel dhigo, TikTok kusoo celiya, meel ku rido laaya yaa la dagaashaay ka taagantaha, xagee ku fasaxdaa oo taagan yahay, wuu kugu baraaweysanaa. Marka raashinka uu cuni lahaa dowladda Maraykanka faranjiyeerka usoo buuxda, gaariga loo soo raraa subaxi, hambeegaradiisa iyo wixiisa iyo eeyaha guriga u waardiyeeyey, wixiisa dhan waa loo soo raraaba. Money dhanba ma u baahnaba. TikTokna habeenku ugu yiriya $5,000, $4,000 ka sameeya. Haye, adoo marka iska maskiino Afrika jooga afka la geliya, waalidkiisa cayni. TikTokna cid cid albaabka usoo gasha male, cid waqti u haydo qof ay ku mushintaa ma jirto, cid cid horey ku raacsan kartaa ma jirto. Laakiin waxaa la awoodaa in game lagaga xanaajiyo, in lagu caayo, intaas ciddii ka gubanaysaa iyada cirka rooba u tuurato. Waxaa kuu soo hartay Khaalid Mulla iyo asaga iyo aniga. Khaalid Mulla wax naga dhexeeya, Khaalid Mulla iyo aniga rag dhallinyaraa oo aaladda isku bartaana, dagaalada ugu badan aniga asagaana isla galnay, oo dagaalkeenu waa la ogaa, Waarsa iyo Naata dagaal ahaan dhex maray. Dagaalkii Yaxbul uu ka faa'iidaystay aniga asagu nagu bilowday, anoona Khaalid Mullo ku xumaynayaan Yaxbul soo qabtay.
Game la ciyaaray, runta caddaynayaa maanta. Qaalid Mulla anoo buusaya oo raba Qaalid Mulla inuusan qadayn ayaan soo qabtay Yaxbul. Raganimo, Qaalid Mulla iyo aniga halkaasaan Qaalid Mulla anigu uga guulaystay. Dagaalkii aan isla soo riixnay, fuusadii inuu banado waxoogaa isku dayay Qaalid, wuu u soco weyday, kabacdina wuu isdaad raaciyey, dagaalka uu kala qayb qaatay Yaxbul. Gamekaas siduu ahaaba si raganimo leh ayaan u ciyaarnay. Gamekii sanadka u noqday. Meeg hadday noqotana qolka Siciid laba ninaa meeg ku wada qaadanay, kan mataqaana nimay adagaan ku wada qaadanay. Rag isla soo jabay, dagaal xun soo dhexmaray. Ragguna inay maalin kasta isku dheganaadaan sidii dhoocilihii baa laga fiican yahay. Anigana waxaan aqaanaa ninkaas hadduusan aniga caqabad igu ahayn ina ammaan geliyo. Horaan waxa isku niri, habeen kuma seexdo qof waxaan isniri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan sii seexanayo qof inaana xasuusan waxaan shalay isniri ma xasuusto. Yesterday waxaan isniri ma xasuusto. I forget it. Maskaxdayda waa ka saar uqdadaasuba umama dhalanba. Waxaa kuu soo hartay gabdhaha. Gabdhaha ninka hadda wax ragahoo garab taagan ma arag, laakiin gabdho badanoo comment ku dhiiglayaal u badanoo si walba hadday dhaqaale ku dhex jiraan waxay noqon lahayd ka daba ordayaan ujeedo, qaab qabiil uga daba ordaya. Meeshaan ninka raggaa waxaa la rabaa maalin inuu magaciisa fuuli karo. Fiiriya, qabiilkaaga taxagga tiirsatid inaad maalin magacaaga ku gamba kartid aa la rabaa, oo amaal aa ergatay iyo calaf aa ergatay iyo cod aa ergatay aa ku baxsan kartid waa qodob. Maalin ninnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo qofnimadaada inaad ku melimari kartidna waa raganimo. Every cabasho aan dhammaad lahayn iyo waa lay dili rabaa xal maaha. TikTokna ma looga baahno calaacal ooyintii ku darsamaya. Kan anaa ujeeda wuxuu inii soo wadaa waa ceeb, ooyinuu la imaan rabaa. Hooyaday Allah iga qaado, boosaskii ooyinta ee inii yaalay qayb ka miduu noqon rabaa. Kan waa soo socdaa. Wait the minute. Waxa aan sugnaa waaye 10,000 oo qof oo daawanaysa isagoo la waa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga cunugaa yarkaa mid kuwa kurtu maaho magafe kii magafe magafo saaka dhiig iska baaraya arka. War adigu maxaa wax tari kartaa? Maxaa ka hadli kartaa adigu? Adaa magafe magafe inta lagu yiri 2 maalmoodaa soo carartay. Ninka kaliya oo naaga caan ka dhiga inaad tahay. You look like a naag naag adiga. Magafe magafe, you are nothing. Qabiil ahaanaad u bahdilan tahay, qof ahaanaad u bahdilan, qof asaga dhan yasanaa tahay, qof lagu kaadsi jiraa u egta adiga dhan. Marka TikTok dhex hor soo horfadhida kaamirada yuusaa leeda bisle bisad ah magacaaga la yidhaahna yaanyuur yaanyuuraad u egta adiga dhan liita. Wallaahi kibir waxa ii keenaya cayda iyo wax sida u yaalla waa iyo sida uu isku haystaa difference ah. Yuusaa leeda adiga dhan caweersanayo miskiin miskiin u eg in lagugu kaadshi jiraad u egtaa adiga niyo. Waxaan u malaynaa ma Tigreega kugu barbara jiray waddanku waaga Tigreega joogi jireen, handicap lagaa dhigay si lagugu kaadshiyey. Qof xuma astajaqaadaad u egta adiga. You can answer ma u qalantid adiga in lagugu jawaabo. Kada fagaa hiya orod la sheekaysa gabdhihii caanka kaa dhiga adiga. Ragaa ku wada hadlooya meesha waa weyn. Baashaan marka waxay rabtaa nimayo marka fuustooyin yaan la isku soo riixi. Aniga marka mid yaro you boss la yidhaha wuxuu rabaa shalay aan ka dhacayo game. Gamena sideeda waxaa loo ciyaaraa entertainment. Qofba qofkuu rabo wax u diraa. Aniga jabra qol iigama furno, giftina qofkaa rabaa u diri karaa. Yaa aniga dhacagteeda ila leh, adinkina qofkaa rabtiin u diri kartiin, xoraa u tihiin wixiina. Game maxaa ugu ciyaartay? Waxaan ahay ma igu haysatiin game? Aniga waa u ciyaaraa you boss. Markaas qadyada i waday waxaan lahaa ninkan waa in adeerkaa, laakiin hadda xaggaan dhigay. Hadda asagaan challenge kula jiraaba inaan wuxuu yahay tusaan rabaa, xaggaan iska dhigay. Waxaa kuu soo hartay ninka la yidhaha Black Mamba. Black Mamba is my brother, saaxiibkay waaye, waa nin in adeerkay ah. Sida ay gabdhaha asaga iyo wiilashu wax ugu dirayeen aan anag ugu dirayay Black Mamba. Yaa diidi kara inaan Black Mamba wax siiyo? Yaa idhihi kara? Ninka idhihi kara Black Mamba saa wax ugu diri kartaa yaa waa? Ma jiro, qofna ima dhihi karto, qofna ima dhihi karto. Intaas hadday xumaan tahay, gifti ciddaa rabtiin kusoo raaca, ku taageera iyo kuma haysto. Laakiin gardarrada looma sinno. Wiilaa la weeraraa, waa la iskugu tagaa, wiilaa wax lagu suubiya, waxaas qiira Jabaanka aniga ila taga. Ani canugaa yarkaa ma haysto, ma dulmin, asaga afka ila soo galay. Qofkuna haddaad afka la geshid waa isaga kaa dhicinaa. Tala siiya waqtiga anagana gelinaysiin, asaga tala kula siiyo. Waxaad tidhahdaa markaa furin ku jirtid oo nin walaalkaa iska dhicinaysid, ummadaha kale oo kaaga shisheeya afka hala gelin oo haddaandaansan dacaa kaaga imaanaysa. Midkaana hadda igu awr kacsan rabaa oo wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay aniga waa kaan laanaanaysana kicmaa surka midiya lahaa wiilaa la iskaga tag. War wiilka ka adiga kaa fujaaya maahayn miya? Baastar iyo baastar ku dhalay surka midiya leh ee midgaanka ah. Anaa waa kuu sheegayaa, tomorrow haddaan kaa badiyo waa kugu kaleetinaya inta camera musqushaan kaamirada dhiganaya oo wallaahi.
Ku kaadshaya, I promise you. TikToka kuu soo haray. TikToka anaa kaa qadaysiiya you bosow. Dadka anigu aan soo karbaasho, soo ciilo ayaa adiga wax kuu dira. Markaan game kula qabsado, orod game qabso ee ha laguu diro xitaa 30K lacag gaarta, cidna kuu diri mayso. Aniga haddaad ila soo qabsatid, laakiin gameka aniga ila qabsanaysa hadda wuu ka duwan yahay. Igu sawir maahan kanu gantaalaa rakiban, gantaalo qadaadiicahaas la ii kordhigaya. Anigu wiilka keliya iskoorada lagu dul dhufan karaana, qof Hawiyaa ee maanta dhaqaaqi karta ee bareeri karta anaa ka jooganiyo aaladda runta ani caddaynaya niyo. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Adigoo macaada Allah oo dadka adiga kuwii dadka magacaaga dhowri jiray gabdhahooda caayay iska dhaafi, kuwa kaleeto caadiga oo qaday jiray ayaaba qof madaxa kor u qaadi kari jirinba. Maanta ninka wax bixi kara, dagaalami kara, meel tegi kara waa aniga niyo. Haddaan la isxaqiray niyo, nin la baxsan kara ee maanta toddoba libax, sideed libax isku daba dhigi kara, nin kayn kula jira qabiil dhan birta u dhigi kara. Haye, orod marka raadi, marka irsaaqad ku goob waxa noocaasa. War aniga rag adagna waa ka soo jeedaa. Garabkayga midig ninka ahna waa ninaan ku kalsoonahay, waa nin laandheerahu dowlad dhan garabkiisa taagan tahay. Baabka Burcaa la yidhaha niyo, halkaas garabkaygaa taagan. Shakhsiyadeydana kula diriraan ah niyo, qabiil leh gawsuhu wiil iskugu dhegan yihiin ah niyo. Hadduu gadaal u sakadana magaca Habargidir gelaya. Shakhsiyad haddii la yidhahdana nin rageed aaladan ka tilmaamano waqti kooban ku gumeeyaana dadka niyo madaxa uga istaagay. Xaggeed iga fakanaya marka aniga? Adiga caagad ahaana lagu soo qaata, robot aataa, robot halkaasaa lagu dhigtay, robotaana noqonaysa, waa lagu ilhaamaysanaya. Meesha ragga facaa malaayiin ku dhacaysa, 200, 300 oo gasac gasac iyo shaashad garaaca kugu dhacaya adiga. I promise you. Midgaan iyo midgaan ku keenay. Laabtaan garaaca karaani laabtaniyo ninnimadeydaan ku qanacsanahay, qabiilkaygaan ku qanacsanahay, waxaan aaladan ka beertay, waxaan ka dhahay iyo intaan gooyaan aqaanaa. Haye.
Gangeysa team fusta, team fusta aniga wataa, aniga team fusta, aniga waa aroos, aniga waa landheera xaaladda.
Codkaagaa jilicsan, you are like a woman, soft voice aad leedahay niyo. Ma qabiilaad ka hadli kartaa? Ma qofaa ka hadli kartaa? Ma landheera sheegi kartaa? You are handicap uriya. Qof xun oo cod jilicsan oo dadka ka daba anaanufa oo ninka markay nin isqab daba qabtaan dadka mataqaan u qabtaata.
Waa kuu celaahay, wax may siinaya.
Nooca yidhahdaa ta.
Waa kuu soo sheegaya meeshaanu ku jiraa ninkaa ishaydeen.
Dadka yidhahdaa ta. Fiiri, example wuxuu ku qaraabtaa inii sheegayaa qashka. Example, aniga iyo waxaa isqabanayna Black Mamba, game aan wada qabsanaynaa ama Black Mamba. Black Mamba markuu gameka qabsado iisoo share garaynaa.
Fuustayna waa ku sheergareeyay maaragta.
Telefoonka WhatsAppka lagaa soo wacaa.
Waa ku haya, waa ku haya, kiyaan la haystaa maidheele ma joogta.
Waxaasaa ku joogtaa tagta, daciifnimadaasaa ku nooshaa niya. Qofka dadka xun uselesska ah dadka daba anaan faata niyo. Qofka qof ishayaana gogoobtaa waa raaraadidaa, qof ishayaan aa raaraadinaya. Shaksiyadaada kuma meel mari kartid. Qof liitaa taa, wallaahi qof liita lacagaa lagu siina. You are like a bitch, ma dhihi karo wallahi. Waxa fiiri dhaqankaagu, waxaa lacagta caabudaa. Shaksiyad ma lihid, dun ma lihid, ninaan kaa day. Tusaale yar oo fudud, maalin dhaweyd waa ogeed iyadoo la ilhaameysanayo, waa lagugu kibrayaa la yidhi, xabadka loo garaacday, waa kugu kibrayaa la yidhi, bakti xunaa taa la yidhi, liitaa oo aan qofna u joogin aaladda, waa kugu kibraya kelmadda ah ee dabqidaniyo. Adoo ilku curreynayaan kuu imid si laan dheerannimo leh oo qurux badan, neefaa kaa soo fuuqda, qofaa u ekaatay. Saas laba wareegtay markaan usoo maraa, diyaarad laguu diray, ninkii aan kaa fujiya daaqadda kuu saara anuu icaynaa.
Teeshaan fuusta waa iska dhicin oo iska deji, diyaarad dirso, iska deji.
Wixii aan hayaba adaan kugu dhameeyey, xaan iskaga dejiyaa? Aqligaada iyo garashadaadu iyo damiirkaagu maku sii waayey? War ninkan ninkii kula fakaday waaye, nin raga oo intaas kaama geeyo, diyaarad inaad siisata kaama geeyo baa garaweye. Ishaa guric ka siine.
Aniga me balasiifkayga.
Bolosiifkaad qalad ka fahantay, nacla talaatig. Bolosiifkaa ku qaldantay, qaladaa ka fahantay. Bolosiifka ayaad qalad ka fahantay. Hadda iyo dan surmidii baalkaagaan u eg kaartoonkii ay Nicimo Jookar xaysiinta ku samay jirtay, riwaayadaha ku samay jirtay ee surka tubadaa leh. I'm waiting for you Friday.